Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa gaaray degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Safarka wasiirka ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Ujeedka socdaalka wafdiga ayaa ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen baahiyaha ka jira deegaanka, islamarkaana xal waara loogu heli lahaa. Wafdiga ayaa booqday isbitaalka weyn ee degmada, ceelasha dadka deegaanku ay biyaha ka helaan, xeryaha barakacayaasha iyo goobo kale. Wafdiga ayaa la kulmay maamulka iyo bulshada degmada Afmadow, waxayna ka dhageysteen baahiyaha deegaanka ka jira, waxaana ugu dambeyn la isku raacay in laga soo saari doono warbixin guud si wax looga qabto baahiyaha ka jira deegaanka. Gudoomiyaha degmada Afmadow, Maxamed Amiin, ayaa wafdiga uga warbixiyey baahiyaha ka jira degmada.
Maanta de waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo wasiirka gargaarka ee Jubbaland, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, UN iyo hay'adaha UN kala gedisan, OCHA, UNHCR iyo WFP iyo Save the Children. Alxamdulilah, baahida meesha ka jirta waa arkeen. Si looga hortago abaaraha la filayo hadda wixii hadda ka dambeeyo, dee cabsi badan baa jirta. Biyo la'aan baan filaynaa inay dhacdo. Waxaan ka yaabaynaa in mataqaanaa xooluhu oo sida looda ugu jilicsan tahay in dadku dhibaato badan soo gaarto. Abaar kulul baa laga cabsi qabaa 3da bilood oo soo socoto. Marka uu diyaargarowgaas inay nagala qayb qaataan aad baan ugu faraxsannahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Abuukar Axmed, ayaa dhinaciisa sheegay inay wax ka qabanayaan baahiyaha ka jira deegaanka.
Farxad weyn ay ii tahay maanta inaan markii ugu horreeyey aan Afmadow imaado. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka gargaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo runtii waqti badan iyo juhdi ku bixiyey in maanta safarkan uu hirgalo, aan imaano magaaladii Afmadow, aan aragna xaaladaha dadka ay ku nool yihiin, dadkii aan waraysanno, aan dhegaysanno, runtii indhaheennan aan ku aragno xaaladda siday u jirto. Sidoo kale waxaan mahad celinaya maamulka degmada oo runtii aad noo soo dhoweeyey, runtii noona fududeeyey meelihii ugu muhiimsanaa degmada inaan booqanno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaalka safarkooda.
Wafdiga muhiimadda ugu weyn oon degmadan u imaano waxaa weeye in la qiimeeyo baahiyaha rasmiga ee ka jiro ee degmada Afmadow. Waa runtii kulan aan muddo ka soo shaqaynayne. Wafdigii uu ku imaanayay xogayaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Jubbaland ayaan kala hadalnay. Tan iyo tiina waxaa la diyaarinayay ilaa hadda sidii, maxaa lahay, Afmadow wafdi sidan u ballaaran loogu imaan lahaa, baahiyaha ka jirana, maxaa lahay, loo dabooli lahaa. Marka maanta meelo badanaan booqannay, bulshada waraysiyo kala duwan aan la yeelannay ku salaysan baahida degmadan, sida maamulkana warbixin baan ka dhagaysanay. Waxaana ka soo bixi doonaa report rasmi ah oo la wada ogyahay, oo ugu dambayntiina wasaaradda gargaarka maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay lead ka noqon doonto hadduu Ilahay raalli ka noqdo, kadibna sidii loo fulin lahaa ama implementationka loo howlgeli lahaa. Waa taarikh runtii muddo wafdi noocan ah oo ka socdo hay'adaha caalamiga ee Afmadow imaaneen, maantana waan ku guulaysanay. Waxaan rajaynayaa inuu miro dhali doono, waana kaga mahad celinaya maamulka iyo, maxaa la dhahay, bulshada oo isu duuban sida qiimaha badan ay noogu soo dhoweysay degmada.
Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.